Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dalalkan Geeska Afrika ku jiraan oo meelaha ugu badan caawin jirtay. Isagu keligii awood uma laha inuu digreeto ku baabiyo ama wareegto ama amar uu soo saaray uu hay'adda USAID ku baabiyo. Xalay u dambeysay go'aan baa la soo saaray oo waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay soo saartay ah in shaqadii hay'addaasi lagu wareejiyey wasaaradda arrimaha dibadda.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu amar ku bixiyey in albaabada la iskugu laabo, islamarkaasina la xidho oo la baabi'iyo hay-ad saameyn weyn ku lahayd dalalka dunida iyo weliba sidoo kale deegaanada Soomaalida, taasi oo wakhtiyada adag dadka markaasi caawimooyin kala duwan gaadhsiin jirtay. Hay-addan oo ah hay-adda Maraykanka u qaabilsan gargaarka caalamiga, loona yaqaano USAID, ayaa waxay ka mid ahayd hay-adaha sida weyn dalalka Soomaalida iyo deegaanadaba markaasi caawimooyinka badan u gaadhsiin jiray wakhtiyada ay xaaladaha adaga jiraan. Haddaba hay-addan oo shaqaynaysay in ka badan 63 sano kadib markii la aasaasay hay-addan 1961-kii, waxaynu ku eegi doonaa shaqooyinka ay qaban jirtay, waxyaabahu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu cuskanayo in hay-addaasi muddadaas 60-ka sano ka badan shaqaynaysay in la baabi'iyo, saameynta weyn ay ku lahayd dalalka Soomaalida iyo deegaanada Soomaalidaba. Falaqayntan waxaa markaasi gala qayb qaadanaya saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid a tafatirayaasha telefishinka SAAB. Maxamed, Donald Trump go-aamadu ilaa hadda soo saaray saameynta weyn dalalka dunida ku yeeshay waxaa ka mid a in uu amray in la baabi'iyo oo meesha laga saaro hay-ad si weyn dalalka dunida saameyn ugu lahayd, si gaar ahna deegaanada Soomaalida waxa weeye saameyn xoogan ugu lahayd oo ah USAID. Hay-addaasi Maraykanka u qaabilsan gargaarka caalamiga ah, horta shaqooyinka qaban jirtay maxay ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Cabdifataax Xareed. Runtii xukuumadda cusub ee Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump, tan iyo markii uu xilka la wareegay wuxuu qaaday ama uu soo saaray awaamir kala duwan oo saameyn weyn ku yeelatay dunida oo dhan, hadday tahay Yurub iyo Waqooyiga America iyo qaaradaha oo dhan oo dee deegaamada Africa iyo Soomaalida ku jiraan. Go'aamada waaweyn oo qaatay waxaa ka mid ahaa inuu joojiyey muddo 90 maalmooda deeqihii caalamiga ahaa iyo gargaarkii iyo kaalmooyinkii uu Maraykanku siin jiray dalalka dibadda. Wax kale oo uu soo rogay cashuuro waaweyn oo iyaguna saameyn ku yeeshay dunida oo dhan. Marka waxyaabahaas dhacay oo dhan bay tana qayb ka tahay, waana runtii ta ugu saameynta badan imika go'aankan ay ku joojinayaan shaqooyinkii waaweynaa ay qaban jirtay hay'adda USAID. Hay'adda USAID waa hay'adaha ugu waaweyn adduunka ama waa hay'adda ugu weyn adduunka ee gargaar dibadeed bixisa, waana hay'adda ugu weyn ee mataqaanaa ku sameysa maalgelinta dalalka dibadda ee gaar ahaan dalalkan kasoo hooseeya saxaraha Africa, Asia oo kale, meelo badan oo koonfurta America, Yurub oo kale oo imika Ukraine. Waxyaabaha ugu waaweyn ee hay'addan qabashta waxaa ka mid ah inay dadka reer Ukraine ee mataqaana qaxoontiyaasha waxaa aada u caawin jirtay. Marka waa hay'ad saameyn weyn ku lahayd adduunka oo dhan tan iyo markii la aasaasay 1961-kii. Waxaana xilligaa aasaasay oo digreeto ku aasaasay madaxweynihii Maraykanka xilligaasi John F Kennedy ee la dilay. Hay'addan waxaa la aasaasay, waxaa la sameeyey xeerka kaalmooyinka dibadda ama xeerka caawimooyinka dibadda ee Maraykanka ayaa la sameeyey sanadkaasi 1961-kii. Xeerkaasi marka wuxuu waajibinayey in la sameeyo hay'ad qaabilsan gargaarka dibadda ee Maraykanka. Kadibna xeerkaasi ka aasaasantay, hase yeeshee madaxweynaha ayaa digreeto xilligaasi 1961-kii John F Kennedy baa ku magacaabay digreeto. Waana hay'ad madax bannaan oo sideeda u taagan oo mataqaanaa Maraykanka u qaabilsan kaalmooyinka dibadda, iyadoo aan hay'ad kale hoos tegin. Meelaha ugu badan ee caawin jirta waxaa ka mid ahaa Soomaalida ama deegaamada Somaliland iyo Soomaaliya iyo deegaamada Soomaalida oo dhan. Waxyaabaha ugu badan ee mataqaanaa ay adduunka ku caawisan waxaa ka mid ahaa waa dhinaca raashinka iyo adeegyada mataqaanaa gargaarka caafimaadka. Markaa saameyn weyn bay gargaarka caafimaadka ee mataqaanaa adduunka la siin jiray iyo dhinaca raashinka oo kale. Waxaan ognahay xeryaha qaxoontiga ama meel kastoo qaxoonti ka jooga adduunka, Yurub iyo Africa iyo Asiaba, raashinka ugu badan ee mataqaanaa xeryaha qaxoontiga la keeno waxaa bixin jirtay hay'adda USAID oo dee ku qornaan jirtay, hadday tahay cuntooyinka iyo saliidaha iyo mataqaanaa wax kasta oo la isticmaalayo oo mataqaanaa cuntahaan loo isticmaalayo, USAID waa bixin jirtay. Hay'adaha UN-ka u qaabilsan gargaarka caafimaadka oo kale iyo mataqaanaa sida UNICEF iyo UNHCR iyo WHO, iyadna Maraykanku shaqadii ka joojiyey, xiriirka uu lahaa joojiyey. Waxaasoo dhan waxa ay taageeri kara jiray hay'adda USAID. Marka USAID marna iyadaa deeqaha bixin jirtay oo lacagaha uu Maraykanku ugu talagalay deeqaha dibadda iyadaa bixin jirtay, marna waxay lacagaha soo marin jirtay hay'adaha caalamiga ah oo ay ugu waaweyn yihiin hay'adaha UN-ka ama hay'adaha Qaramada Midoobay. Marka waa hay'ad saameyn weyn weyn ku lahayd Maraykanka runtii. Intii ka dambe ka horreysay xukuumaddan madaxweyne Trumpna, xukuumadda Maraykanku la xisaabtan weyn hay'addan ama il gaara kuma eegi jirin. Hase yeeshee miisaaniyadeeda iyo dhaqaalaheega iyo caawimadeeda way madax banaanaan jirtay oo si xor oo mataqaanaa ayay markaa wuxuu bixin jirtay, iyadoo markaa eegaysa uun kolba baahida xilligaa taagan iyo meesha tahay in la caawiyo. Marka laga yimaado raashinka iyo dawooyinka iyo adeegyada caafimaadka, waxaa kaloo qeyb ka ahayd horumarinka dalalka adduunka, oo waayo waa hay'ad dhinaca horumarka u qaabilsan Maraykanka, oo markaa iyadna mashaariic horumareed bay marka qaarkood bixin jirtay, inkastoo mashaariicdooda ugu badnaayeen mashaariicda gargaarka degdega ama gurmud degdega ee mataqaanaa nolosha bini'aadamka ama bulshada markaa baahidu taagan tahay wax lagaga qabanayo. Waxa kale oo ay samayn jirtay inay samayso saadaalin iyo cilmi baadhiso iyo daraasado ku saabsan meelaha ay ka dhici karaan colaadaha iyo cunto yaraanta iyo mataqaanaa meelaha ay xanuunada ka dilaaci karaan, si looga sii gaashaanto oo mataqaanaa markaa mashaariic iyo gargaar loogu sii sameeyo. Marka waxay ahayd hay'ad adduunka adeegyo badan badan u qaban jirtay, almost ama ugu yaraan 60 dal oo adduunka ka shaqeyn jirtay. Waxaa ka shaqeyn jiray ilaa 10,000 oo shaqaalaa, oo shaqaalaheega ugu badan ay dibadda Maraykanka joogi jireen. Xarunta ugu weyn waxay ku lahayd Washington oo ah caasimadda Maraykanka. Xaruntii ay hay'addaas ku lahayd waa la xidhay, shaqaalaheegii badankeedii shaqada waa laga joojiyey. Waxaa kaloo arrintan aad dabagal ugu marka laga yimaado madaxweynaha Maraykanka, ninkan taajirka ee lacagta badan badan ku bixiyey Donald Trump inuu noqdo madaxweyne, mataqaanaa iminkana internetkan iyo technologyga casriga gacanta ku haya ee adduunka ugu taajisan, oo runtiisna lagu tilmaamo nin sida Trump oo kale inuu aad u fudud yahay oo mataqaanaa jecel in lacagaha Maraykanka ee mataqaanaa dibadaha u baxaya aad loo xakameeyo, ayuu Trump wuxuu u magacaabay hay'ad dowladda Maraykanka la xisaabtamaysa. Isna waa madaxweynihii, laakiin hay'ad haddana qaabilsan inay hubiso dowladda Maraykanka sida u shaqaynayso, shuruucdeedii iyo lacagaha ay bixinayso iyo kharashaadka isticmaalka haddii dibadda iyo gudahaba, inuu isagu xakameeyo oo kantaroolo oo mataqaanaa guntigeejis uu sameeyo, si lacag badan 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 Maraykanka mataqaanaa oo dibadda ugu bixi jirtay ama gudaha Maraykanka lagu isticmaali jiray ee Maraykanka lagu dhigo mataqaanaa loo keediyo, loo yareeyo. Ninkaas hay'addan aad u dabagalay. Wakiilo ka socda xaruntan cusub ee loo magacaabay Elon Musk, oo ah hay'adda xakameynta iyo hubinta shaqooyinka dowladda Maraykanku qabto iyo mataqaanaa jecel inay la xisaabtanto lacagahan Maraykanku bixinaysa loo isticmaalo, ayaa xafiisyadii Maraykanka hay'addan USAID Washington tagtay. Dhowr qof oo sarkaal hay'addan ka socday baa laga hor istaagay, shaqaalihii iyagana waa la eriyey, marka xafiiska waa la xidhay. Hay'addan websitekeedii, USAID websitekeedii iyo mataqaanaa barihii ay bulshada ku lahayd sida barta X oo kale waa la xidhay. Xalay u dambeysay go'aan baa lasoo saaray oo waaxda wasaaradda arrimaha dibadda, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay soo saartay, ah in shaqadii hay'addaasi lagu wareejiyey wasaaradda arrimaha dibadda. Marka xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa si kumeel gaara madaxweyne Trump uu magacaabay inuu noqdo maareeyaha guud ee hay'addan. Isaguna waraaq uu qoray aqal kongareska wuxuu u wakiishay nin u qaabilsan waaxda kaalmada dibadda ee Maraykanka oo wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan, ayuu isna usii wakiishay inay hay'adda USAID uu sii maamulo. Marka hay'addan imika waxaa muuqata in la hoosgeeyey, inta laga qaaday madax banaanideedii, in la hoosgeeyey wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay maamuleysay lacago ku dhow ilaa 50 bilyan sanadkii ay miisaaniyadeedu ahayd, waana in ka badan 50% deeqaha uu dalka Maraykanku dibadaha siiyo oo ilaa 70 bilyan ku dhow. Marka maadaamay hay'addani awoodda weyn lahayd, lacagtaa badana bixinaysay, waa meelaha sida gaarka ah oo Donald Trump iyo saaxiibkiisan Elon Musk ay u bartilmaamsadeen. Hay'addan waxay ku eedeeyeen in ay isticmaashay kharashaad aad u badan oo ah lacagtii Maraykanka ama lacagtii laga qaaday cashuur bixiyaasha Maraykanku ay bixiyeen, in ay isticmaashay muddooyinka u dambeeyey ilaa 70 bilyan inay isticmaashay, hase yeeshee inay ilaa 10 bilyan lacag ku dhow ama 20 bilyan lacag ku dhow ay halkii lagu talagalay bixisay. Marka waxay ku eedeeyeen in hay'addan ay gacanta ku dhigeen kudlad isku xidhan oo runtii maamulkeeda gacanta ku haya, oo runtii musuq maasuq fara badan lagu hayo, sidoo kalena aan qaabka u shaqeyso aanay ahayn qaab waafaqsan danaha Maraykanka Iyo ama siyaasadaha Maraykanku soo dejiyay, Donald Trump soo dejiyay ahaa inuu deeqaha dibadda xakameeyo oo Maraykanku wixii uu ka faa'iidayo wax ku bixiyo aan waafaqsanayn. Sidoo kale waxaa lagu haystaa inay sameeyeen maamul xumo. Sidoo kale waxaa lagu haystaa in ay ku kaceen waxyaabo aan waafaqsanayn ama inaan lacagaha iyo deeqaha ay bixinayaan u eegin wixii danta Maraykanka waafaqsan.
Ciro, si gaara hay-adda USAID saameyn intee leeg bay ku leedahay deegaanada Soomaalida? Se ma tabi doonaan kaalinteeda haddii la baabiyo?
Adduunka o dhan imika Ukraine baa ugu badan meelaha ay caawin jirtay, oo dee dagaal Ruushka iyo Ukraine ku dhex marayo oo Yurub iyo Maraykanka o dhan aad u caawiyaan. Dalalkan ka hooseeya saxaraha ee Africa oo ay dee Soomaaliduna ku jirto, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dalalkan Geeska Afrika ku jiraan, oo meelaha ugu badan ay caawin jirtay. Lacagaha ugu badan iyo deeqaha ugu badan waxay soo marin jirtay hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha UN-ka. Meelaha qaarkoodna iyadaaba dhulka Soomaalida toos u keeni jirtay. Waxyaabaha ugu badan ee la tabi doono waxaa ka mid ah waxyaabihii adeega caafimaadka, sida tusaale ahaan dawooyinkii, talaaladoo kale, xanuunada mataqaanaa carruurta laga talaalay ee mataqaanaa talaalka u baahan oo dee dhulka Soomaalida laga fulin jiray, raashinkan la siin jiray dadka mataqaanaa abaaraha ku dhacaan oo kale, dadka qaxoontiyaasha oo kale, xeryahan qaxoontiga imika dadka Soomaalida ku jiraan raashinka la siin jiray oo dhan hay'adan ay bixin jirtay. Waxyaabaha mataqaanaa adeegyada caafimaadka oo dhan deeqaha la siiyo dowladaha Soomaalida USAID baa bixin jirtay, ama iyadoo toos ha u bixiso ama ha soo marisa hay'adaha kale UN-ka. Marka runtii marka laga yimaado Soomaalida, Africa oo dhan iyo adduunka oo dhan warbixinaha laga qoray iyo mataqaanaa falanqeymaha laga sameeyey iyo daraasaha laga sameeyey imika labadii maalmood u dambeeyey, waxaa la sheegaya in maadaama hay'addani ay ilaa 60 bilyan ay adduunka ku maamuleysay oo mataqaanaa ku maalgelinaysay, in dee lacagtaa oo lacag aada u badana sanadkiiba in ay noqon doonto lacag la tabi doono.
Waayahay Ciro, ugu dambeyn xildhibaano ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga iyo sidoo kale madax iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi si adag bay uga soo horjeesteen in Trump uu xanibo ama baabi'iyo hay-addaasi USAID oo dee saameyn weyn dunida ku lahayd. Waxay ku eedeynayaan inuu Trump sharci jebin iyo dastuur jebin sameeyey, waxa weye hay-addana ay muhiim u tahay dalka Maraykanka iyo dunida oo dhan. Marka la eego shuruucda Maraykanka, Trump ma baabi'in karaa hay-addan?
Isagu keligii awood uma laha inuu digreeto ku baabiyo ama wareegto ama amar uu soo saaray uu hay'adda USAID ku baabiyo, waayo hay'adda USAID mar waxay ka dhalatay xeerka guud ee la sameeyey 1961-kii, oo markaa in la aasaaso waax Maraykan ku qaabsan kaalmooyinka dibadda. Markaa madaxweynihii xilligaasi John F Kennedy baa wareegto mataqana ama digreeto ku magacaabay hay'adda. Markaa digreeta xeer baa la sameeyey oo hay'addan si gaara loogu sameeyo, laga dhigay hay'ad madax bannaan oo runtii awoodaheega iyo fulinteeda iyo maalkooda madax bannaan. Xeerkan waxaa lasoo saaray 1998-kii. Marka maadaama xeerkaasi uu jiro, madaxweynuhu digreeto ama awood keligii mataqaanaa hay'addan kuma abaabin karo. Marka waa inuu la tashado ama uu maro baarlamaankii, kongareskii, oo runtii imika labada aqal ee Maraykankaba dee xisbiga Jamhuuriga ayaa awood ku leh. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa in haddana caqabado kaloo dhinaca garsoorka maxkamadaha ay kaga yimaadaan. Marka runtii caqabado weyn bay Donald Trump ku noqonaysa inuu hay'addan si fudud u xidho. Hase yeeshee marka la eego awooddiisa iyo dardarta uu wado iyo mataqaanaa awoodaha guud ee isagu leeyahay ee uu deeqihii dibadda ku joojinayo, waxaa laga yaabaa inuu kharashaadkeedii iyo qaabkii ay waxu bixin jirtay uu aad u kantaroolo runtii, laakiin ay muddo ku qaadato inuu hay'addan uu xidho.
Aada iyo aad badan muhiimsan yahay Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo markaasi aan falanqeyn kooban kala yeelanaynay go-aankan uu madaxweynaha Mareykanka ah Donald Trump uu ku doonayo in uu ku xidho amaba ku baabi'iyo hay-ad saameyn weyn ku leh dalalka dunida ee USAID, islamarkaasina caawimooyin kala duwan gaadhsiin jirtay dalalka dunida.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.